Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alaalimiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii aan ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado, dersigeena maanta waxaan uga hadli doonaa cutubkii 12aad ayaan weli ku jirnaa ee cashirkiisii labaad. Cashirkii koowaad waxaan uga soo hadalnay afhayeenka ama awoodaha uu leeyahay madaxweynaha. Casharka labaad maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, awoodaha uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka. Afhayeenka baarlamaanka awoodaha uu leeyahay ayaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado. Afhayeenku marka ama afhayeenka baarlamaanka, afhayeenku waa shaksi loo doortay in uu hogaamiyo golaha baarlamaanka. Afhayeenka marka waa shaksi loo doortay inuu hogaamiyo golaha baarlamaanka. Hadda tusaale ahaan, yani Soomaaliya markii la joogo, baarlamaankiya wuxuu kala leeyahay aqalka sare iyo aqalka hoose. Labadaba marka waxay kala leeyihiin laba maamul ay kala leeyihiin. Marka si loo fiiriyo, waa baarlamaan ay isku yihiin, haddana yani aqal sare iyo aqal hoose ay kala yihiin, laba shaksiyaana kala hogaaminayso. Marka afhayeennimadooda xataa waxa waaye guddoomiye aqalka sare oo kale wuxuu leeyahay guddoomiye aqal sare, ee aqalka hoosena wuxuu leeyahay afhayeen baarlamaan. Waana markaasi u fiiriso waa isku mid, laakiin title ahaan unbaa xoogaa saas loo kala sameeyey. Afhayeenka marka, afhayeenka baarlamaanka waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Ko horta baarlamaanku ka tirsan yahay oo xubin uu ka yahay. Haddii uusan xubin ka ahayn baarlamaanka, afhayeen uma noqon karo. Waxaa la doortaa marka, goormee la doortaa afhayeenka baarlamaanka? Afhayeenka baarlamaanka waxaa la doortaa bilowga baarlamaan kasta oo cusub. Baarlamaanka markuu waktigiisii ka dhamaado, shaqada yani ama yani doorasho cusub markii la gaarayaba, tallaabaha la qaadayo waxaa kow laga bilaabaa soo xulista baarlamaanka. Soo xulista baarlamaanka markii ay dhammaato, tallaabta ugu horeysa, shaksi ugu horreeya la dooranaayane waa afhayeenka baarlamaanka. Marka afhayeenka baarlamaanka, marka baarlamaanku miisadaas ama yani khaasiyadaasuu leeyahay, waa waxa ugu horreeya laga bilaaboba. Yani doorasho markii ay jirto ama tallaab la qaadayo, baarlamaanka ugu horreeya. Baarlamaanka markuu soo baxane, afhayeenkii waa in laga dhex helaa. Markaas kadib yani afhayeenka ayaa noqonayo ee hagaha inta dhiman. Waxaana doorta marka xildhibaanada. Afhayeenka ayaa dooranayo xildhibaanada, madaxweynaha ayaa dooranaya, ayadana xildhibaanadaa dooranaya. Afhayeenka marka, afhayeenku waa kusimaha madaxweynaha. Haddaay markii ama yani maalin hore markii aan ka hadlaynay casharkan cashar ka horreeyey, waxyaabihii aan sheegnay waxaa kamid ahaa madaxweynaha markii la sheegay, afhayeenka baarlamaanka ku xigay, haddana yani ra-iisul wasaaraha ku xigay. Madaxweynaha iyo afhayeenka sababta ay isugu xigeen maxay tahay? Afhayeenku waa kusimaha madaxweynaha. Goormuu yahay marka kusimaha madaxweynaha? Goormuu yahay? Marka madaxweynuhu dalka ka maqan yahay. Ko qodobkaas fiiri. Dalkii tusaale ahaan waxaa wada jooga madaxweynihiyaa jooga, ra-iisul wasaarihiyaa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka ama afhayeenkii baarlamaankaa jooga. Madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay, jagadaas yani sii haynta xilka madaxweynaha afhayeenka iskale, ra-iisul wasaaraha ma laha. Marka waa sababta cashirka koowaad iyo cashirka labaad loo kala dhigay markii buugga la diyaarinay laftirkeeda way noqonaysaa. Marka yani markuu madaxweynaha dalka ka maqan yahay oo uu dal kala jiro, dalka Soomaaliya marka tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya markuu baxo oo Soomaaliya intuu ka tago waddan kale u aado, intaas uu maqan yahay, sii hayaha xilka madaxweynaha ama kusimaha waa afhayeenka baarlamaanka waay. Qodobka ta, shaqada ka tago yaa waaye. Madaxweynaha markuu shaqada ka tago, shaqadii yani madaxweynihii tusaale ahaan dalkii ayadoo nidaamkiisii iyo wax walba ay jireen, madaxweynihii wuu imaaday, shaqadii madaxweynenimo wuu iska casilay, wuu iska dhigay. Yani markaas uu iscasilo madaxweynaha, ilaa laga keenayo madaxweyne kale laga dooranayo, waktigaas fatradaas udhexaysa, yani inta udhexayso ee kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka baarlamaanka, saasaa laleeyahay, ama afhayeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha, ila madaxweynihii shaqadii uu ka tagay. Qodobka ja waxaa lamid ah markii madaxweynaha xilka laga qaado, madaxweynihii dalkii ma uusan ka tegin, shaqadii intuu imaadayna iskama casilin, balse codaa loo qaaday oo codaa inta la geliyey ayaa xilkii laga qaaday, waa laga xayuubiyey, baarlamaankiyaa xilka ka qaaday. Markii madaxweynaha xilka laga qaado, siihayaha Xilkaas madaxweynaha ama kusimaha madaxweynaha waxaa noqonayo afhayeenka baarlamaanka ayaa noqonayo. Qodobka xa, ama uu geeriyoodo, bini aadamku yani geeri ma jecla, laakiin markii ay timaado taas ay imaado, madaxweynihii dalka laa qadarallah uu geeriyoodo tusaale ahaan, asagoo xilkii madaxweynimada haayo, waxaa sii qabanayo kusimaha madaxweynaha. Marka madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay, yaa kusimayo? Afhayeenka baarlamaanka. Markuu shaqada ka tago, yaa kusimaya? Afhayeenka baarlamaanka. Markii xilka laga qaado, yaa kusimaya? Afhayeenka baarlamaanka. Marka uu geeriyoodo, yaa kusimaya? Afhayeenka baarlamaanka. Afartaasba sida inoo muuqato shaqooyinka uu leeyahay ama awoodaha uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka ay ka mid tahay. Meeshaan fiiri marka awoodaha afhayeenka baarlamaanka. Awoodaha afhayeenka baarlamaanka way badan yihiin. Waxaan ka soo qaadan karnaa marka, maadaama ay aada u tiro badan yihiin, qayb ayaan ka soo qaadanaynaa. Marka waxaan ka soo qaadan karnaa kow ama ba, waxa uu mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeer hoosaadka baarlamaanka. Xeer hoosaadka u degsan baarlamaanka fulintiisa mas-uuliyaddeeda waxay ku dhacaysaa afhayeenka baarlamaanka ay ku dhacaysaa. Dhowrista koowaad in la ilaaliyo, yani xeer hoosaadka in la dhowraa, mas-uuliyaddeeda asagay ku dhacaysaa. Iyo yani hawshaas, yani fulinta iyo dhowrista xeer hoosaadka baarlamaanka, labadaba mas-uuliyaddeeda asigay ku dhacaysaa. Qodobka ta, waxa uu furayaa xirayaana fadhiyada golaha shacabka. Yani afhayeenka baarlamaanku wuxuu furaa, uu xiraa haddana fadhiyada golaha shacabka. Kalfadhiga markuu bilow yahay, kalfadhi uu bilaabanayo, oo marka ugu horeysa waxaan dhahnay madaxweynaha ayaa furitaanka uu leeyahay kalfadhiyada, laakiin furitaanka iyo xiritaanka laftirkeeda, macnaha waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan markii la rabo kalfadhigaani in la furo, madaxweynaha furitaanka ugu horey leeyahay, lakiin markii ay fadhiisanayaan baarlamaanka fadhiyadooda caadiga ay qabsanayaan iyo markii la furayo iyo markii la xirayaba, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iskale ama afhayeenka baarlamaanka, waa isku hal xabo. Qodobka ja, waxa uu ilaalinayaa nidaamka golaha shacabka nidaamkooda ilaalinteeda mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay afhayeenka baarlamaanka ayay saaran tahay. Qodobka xa, waxa uu ilaalinayaa, waa afhayeenka baarlamaanke, waxa uu ilaalinayaa habsami u socodka, yani habsami u socodka howlaha golaha sida sharci dejinta. Yani howlaha sharci dejinta markii ay socdaan, qaabkay u soconayaan, habsami u socodkooda iyo la socodka xaaladahooda, mas-uuliyaddaasi waxay ku dhacaysaa afhayeenka baarlamaanka ayay ku dhacaysaa. Maamulka markii ay tahay iyo hab maamuuska intaba wuxuu ilaalinayaa habsami u socodka howlaha golaha sida sharci dejinta, maamulka iyo hab maamuusyada markii ay jiraanba. Qodobka kha marka waxa uu furayaa, waa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu furayaa fadhiga haddii kooramku uu dhan yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa fadhiga yani baarlamaanka ay qabsanayeen asagaa furayo. Haddii ajendo laga doodayo iyo waxa ay ta ahaataba, wuxuu sameynaa marka haddii kooramku uu dhan yahay, xirayaana fadhiyada haddii aanay soo jeedimo kale ka jirin. Yani golaha hadday soo jeedimo kale ka jirin, hadday soo jeedimo ay jiraan, furitaanka fadhiga asagaa iskale. Markii furitaankaasi iyo wixii la qabsan rabay la qabsado ama howlihii la qaban rabay la qabtane, asaga ayaa xiraya fadhiyada haddii ayna soo jeedimo kale aysan jirin. Yani soo jeedimahaas marka yani ajendayaasha laga doodayo hal, labo, saddex bay noqon karaan. Furitaankooda iyo xiritaankoodana afhayeenka golaha baarlamaanka ayaa iskale. Qodobka da, waxa uu sheegayaa, waa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu sheegayaa ajendaha fadhiga soo socda. Wuxuu leeyahay yani fadhiga soo socda waxaan uga doodi doonaa ajendahaas iyo ajendahaas, saasuu leeyahay. Qaabku uu leeyahay marka isaga oo af ahaan ku wargelinaya xubnaha golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka. Meeshaa markii la joogo, tusaale ahaan yani afhayeenkii baarlamaankii kalfadhiyaa la furay, waa la xiray, lamana sheegin yani ajendahan ajendaha xiga. Ma inta la isku imaadaa haddana la iska kala tegaa? Maxaa la sameynaa? Tan markaas meesha markaas waxaa imaanayso qodobkan ahaa inuu afka sheegayay, taa bedelkeed waxaa la sameeyaa mararka qaar ama inta badan sida dhacdo, Yani in yani xildhibaanadii ama golihii shacabkii ee ajandihii la iska rabay ayagoo shaqadoodii howlahoodii ku jira fariimo ahaan loogu diro si ay waktiga ugu imaadaan, markaasna uu qabsoomo kalfadhigii. Qodobka ra, waxa uu hogaamiyaa, waa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu hogaamiyaa doodaha ka jira baarlamaanka, wuxuuna hadalka u qaybiyaa mudanayaasha baarlamaanka. Meeshaan fiiri marka, waa nidaam ilaalinta ayay kamid tahay. Markii doodo ay jiraan oo xildhibaanada dhexdooda doodo ka taagan ay jiraan, afhayeenka baarlamaanka wuxuu sameynayaa dooda hadalka uu qaybinaa. Qofkii gacanta taagto asaga uu siiyo unbaa hadli karo, qofkii uu ka joojiyena wuu iska dhaafaa oo ma hadlayo. Marka mas-uuliyaddaas ah in yacni golihii shacabka oo u qaybiyo dooda hadalka waa mas-uuliyad saaran afhayeenka baarlamaanka. Qodobka sa, waxa uu nidaamiyaa, waa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu nidaamiyaa habka codaynta, qaabka loo codaynayo nidaaminteeda, waxa uuna ku dhawaaqaa natiijada markii la codaynayo. Codku hadduu rabo ha noqdo qarsoodi ha noqdo, hadduu rabo fartaag ha noqdo, nuucoo doona ha noqdo, nidaamka habka loo codaynayo nidaaminteeda afhayeenka baarlamaanka ayaa laga rabaa. Markii la codeeyo, natiijada soo baxdo ku dhawaaqideedana afhayeenka baarlamaanka awoodihiisa ay kamid tahay, asaga ayaa laga rabaa. Qodobka sa sha aan dhehe, qodobka sha, waxa uu matalaa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu matalaa kuna hadlaa, waxa uu matalaa yani oo matal ahaan uu u taagan yahay kuna hadlaa magaca golaha shacabka. Afhayeenka baarlamaanka ama afhayeenka golaha shacabka waa matalaha iyo ku hadlaha magaca golaha shacabka asagaa ah. Qodobka dha, waxa uu xiriiriyaa, waa afhayeenka baarlamaanka, golaha iyo baarlamaanada adduunka ee dhigiisa ah. Baarlamaanka, tusaale ahaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ama golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo waddan kale golihiisa shacabka uu xiriirina afhayeenka baarlamaanka, waa uu matalaha marka yacni golaha shacabka oo Soomaaliya oo dhigooda golo kale ayuu la matelaa. Marka waa xiriiriyaha, marka isku xiraha labadaas baarlamaan, isku xirahooda asaga ayaa noqonaya oo inta ka ah. Qodobka ca oo ah qodobka ugu dambeeya, waxa uu saxiixaa, waa afhayeenka baarlamaanka, waxa uu saxiixaa heshiisyada caalamiga ah ee golahu la gelayo baarlamaanada adduunka ee dhigiisa ah. Haddii maanta yacni heshiis ay wada gelayaan baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaan waddan kale, qofka yacni baarlamaanka Soomaaliya saxiixaasi u qaabilsan ee u saxiixayo waa afhayeenka golaha shacabka Soomaaliya. Heshiiskaas marka waa caalami, laakiin wuxuu ku qeydan yahay ama uu keliya ku ekaanayaa waa baarlamaan iyo baarlamaan kale ayaa heshiis wada saxiixanayo. Ee afhayeenka baarlamaanku cid aan baarlamaan ahayn markaas ama madaxweyne kale intuu u tago ama u yimaado la wada hadlaan heshiis lama saxiixan karo haddii uusan ahayn kusimihii madaxweynaha. Markaas kusimahana waxa waaye awooddiisa markaasi yani waa xilgaarsiin. Leyliga aan fiirina marka, ku qora yani ardayay ama ku qor ama ku qora calaamadda tigta ama saxda weertii run ah, ama xa ama x dheh weertii been ah. Lambar 1, afhayeenka golaha shacabka ama afhayeenka baarlamaanka waa xubin aan ka tirsanayn baarlamaanka. Afhayeenka waa xubin aan ka tirsanayn baarlamaanka. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Labadaas midkay leedahay unbaa siinaysaa. Afhayeenka waa xubin aan ka tirsanayn baarlamaanka. Lambarka 2, afhayeenka waxa uu cafis u fidiyaa ama ciqaab ka dhimaa dembiilayaasha. Dadka dembiilayaasha ah ayuu cafis u fidiyaa ama ciqaabta ayuu ka yareeyaa afhayeenka baarlamaanka. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii aysan sax ahayna waad qaldaysaa. Labadaas midkood inaad ku qorta ayaa lagaa doonaa. Lambar 3 oo ah lambarka ugu dambeeya, afhayeenka waa madaxa xukuumadda. Afhayeenka baarlamaanka ama afhayeenka golaha shacabka waa madaxa xukuumadda. Haddii ay sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Labadaas midkay leedahay ama midka uu leeyahay lambarkaas saddexaad ayaad siinaysaa. Guud ahaan marka darsigeennii aan uga hadlaynay awoodaha uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Inta aan darsigaan darsi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.